Kulan wacan daawadayaal, halkan waa Somali Cable. Waxaan ahay Maxamed Cabdiqani Salaad. Qodobada wararka dunida aan idinkaga haynana waxa ay kala yihiin: Guddiga qabanqaabada toddobaadka xorriyadda oo kormeeray xarunta Generaal Kaahiye oo ay ku jiraan ciidan loo diyaariyey dabaaldega maalmaha xorriyadda. Kusimaha madaxweynaha ahna guddoomiyaha baarlamaanka Koonfur Galbeed oo furay madasha kulanka agaasimayaasha guud ee maamulkaasi. Munaasabad ay xilka kula kala wareegayeen agaasimihii hore ee wasaaradda waxbarashada Hirshabelle iyo agaasimaha cusub oo lagu qabtay Jowhar. Akhbaaraadka dibadda aan idinkaga haynana waxaa ka mid ah Iiraan oo aas qaran u sameysay saraakiil sare iyo saynisyahano, iyo Trump oo ka hadlay suurtagalnimada xabad joojin ka dhaqan gasha Gaza. Intaasi waa qodobada ugu waaweyn warka habeennimo ee Somali Cable. U diyaar garooba goordhow iyagii oo faahfaahsan.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.
Warka telefishinka Somali Cable ayaad daawateen qodobadiisa, iminkana iyagii oo faahfaahsan. Guddiga qabanqaabada toddobaadka xorriyadda ayaa kormeeray xarunta Generaal Kaahiye oo ay ku jiraan ciidamo loo diyaariyey dabaaldega maalmaha xorriyadda. Waryahayaga Bushra Bashiir Cabdi ayaa faahfaahinaysa.
Wasiirka arrimaha gudaha xukuumadda Soomaaliya Cali Xoosh oo ah guddoomiyaha guddiga qaran ee qabanqaabada toddobaadka xorriyadda iyo xubno ka mid ah guddiga ayaa kormeer shaqo ku tegay xerada Jenaraal Kaahiye oo ay ku sugan yihiin cutubyo gaar ah oo booliska Soomaaliyeed ka tirsan. Wasiirka iyo taliyaha ciidanka booliska ayaa halkaasi kula hadlay askarta loo diyaariyey xuska 1da Luulyo oo fooda nagu soo heeso.
Salaamaya ciidanka, saraakiisha sharafta leh oo maanta halkan ka muujiyey qurux, wanaag iyo wax cajiib ah. Waa iyadoo intaas looga sii dhowaado. Insha Allah waxaan rajeynayaa guddigii hadda way qiimeynayaan, iyagaa sheegi doona maalinta 1da bisha Julaay. Maalintaasaa la rabaa mucjisada. Aad baan idinkugu faraxsannahay, anoo ugu horreeya taliya ciidanka booliiska iyo saraakiisha kaleba waxaad soo bandhigteen. Aad baa umahadsantihiin. Insha Allah inta kalena waad ka dhudhujin doonaa.
Ciidamada halkan saaka gaadakacayaarka ku sameeyey, waxaa idinka muuqata muuqaalka ciidanka booliiska Soomaaliyeed lahaayeen. Waa idin ammaanaynaa, waan idin bogaadinaynaa. Dadaal baa idinka muuqada iyo karti iyo xoog iyo hufnaan aad ku dhaqaaqdeen kuna dhammaysteen intaa hadda gaatakacayaarka wadeen. Noogama kiin muuqato wax ciladoo aan dib idinkugu soo noqonno. Wanaag iyo fiicnaan baa idinka muuqda. Waxaa la baritami doontaan ciidamada kale ee milatariga iyo asluubta, waana qiri doonaa kaalimadaa kala gashaan. Waxaa laydinka daawanayaa dunidoo dhan daafaheeda kala duwan, ama ummadda Soomaaliyeed ha ahaato ama caalamka ha ahaato, maalinta 1da Luulyo oo ah maalintii qiimaha badnayd oo xuska iyo xusuusta inoo lahayd oo aynu xornimadeenna halalnay. Marka idinkaa ku astaysan maalintaas, aad iyo aad baan idin bogaadinaynaa. Qorxa baa taagantihiin, wanaag baan idin rajaynaynaa. Inaad guulaysataan oo labar noqotaanna waa rajaynaynaa, waana qaadi jidheen. Aad iyo aad baa umahadsantihin.
Bushra Bashiir Cabdi, Somali Cable TV, magaalada Muqdisho.
Kusimaha madaxweynaha ahna guddoomiyaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa waxa uu daahfuray kulanka agaasimayaasha guud ee maamulkaasi.
Kusimaha madaxweynaha ahna guddoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Doctor Cali Siciid Fiqi, ayaa furay madasha kulanka agaasimayaasha guud ee Koonfur Galbeed oo diiradda lagu saaray hanaanka hogaaminta iyo adeeg gaarsiinta meelaha laga xoreeyay Shabaab. Madasha kulankan agaasimayaasha guud ee wasaaradaha ee uu furay kusimaha madaxweynaha ayaa ah madal rasmi ah oo isku keenta dhammaan agaasimayaasha guud ee wasaaradaha dowladda si ay uga wada hadlaan iskuna dhaafsadaan xogaha, qorshayaasha iyo istaraatiijiyadaha horumarinta adeegyada dowladeed. Madashan ayaa door muhiim ah ka qaadanaysa kor u qaadista isku xirka, wada shaqeynta iyo waxqabadka hufan ee hay'adaha dowladda.
Dowlad dhiska, agaasimayaasha guud waxay lafdhabar u yihiin dowlad dhiska Soomaaliyeed, waxaana loo baahan yahay inay ayagana engage gareeyaan local communitieska ama bulshada ku dhaqan deegaanada ay maaragtay ay ka yihiin mas-uuliyadda ay ka hayaan. Waxay taasi keenaysaa ama ay abuureysaa accountability iyo transparency in la helo, iyo inay shacbiga ay ku kalsoonaadaan hay-adahooda u adeega ama hay-adaha dowladda ka tirsan, inay kalsooni ku qabaan marka ay ogaadaan ama ay arkaan inay yihiin part of the system inay yihiin oo lagu engage garaynayo oo laga qeybgelinayo, meelaha qaarkood consultation lala sameynayo. Taas waxay xoojinaysaa wada shaqeynta shacbiga iyo dowladda, waxayna abuureysaa kalsooni inay ku wada shaqeeyaan.
Ii ah inaan runtii aan maaragtay seminaarkan oo maaragtay inaan meeshaan aan ka jeedino, gaar ahaan service deliveryga. Service deliveryga waa muhiim. Hay-adaha service deliveryga waa taqaanin. Maxaa ka mid ah caafimaadka? Caafimaadka maxaa ka mid ah? MCH-yada, vaccination campaignka, tallaalada markii la sameynayo xitaa waa in ay jirtaa diyaar garow adag, waa in shacbiga laga dhaadhiciyaa say tallaalkaas uga qeyb qaataan iyo faa'iidadiisa. Marka waxaasoo dhan waxay hoos imaanayaan waxaa waaye service delivery. Ninka laga rabana runtii waxaa waye agaasimayaashii, agaasimihii guud direction ka soo baxo iyo agaasimayaashii mataqaanaa ay fulin lahaayeen meesha. Sidaas darteed runtii seminaarkan uu soo qabanqaabiyey agaasimaha madaxtooyada Cabdifataax Maxad iyo Shuceeb, dhammaantood waa mahadsan yihiin, waana noo furan yahay hadduu ilaa yidhaahdo.
Munaasabad ay xilka kula kala wareegayeen agaasimihii hore ee wasaaradda waxbarashada Hirshabelle iyo agaasimaha cusub ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellada Dhexe. Wariyahayaga halkaasi nooga soo warama, Liban Laki, ayaa faahfaahinta halkaasi kasoo diray.
Munaasabad ay maanta xilka ku kala wareegayeen agaasimihii hore ee wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee dowladda Hirshabelle, Amiin Mukhtaar, iyo agaasimaha cusub ee wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee dowladda Hirshabelle, Axmed Cabdulaahi Bashiir. Waxaana xilka u kala wareejiyey wasiir dowlaha wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee dowladda Hirshabelle, Yuusuf Sheekh Xasan Macalin Jeelle Yuusuf Qaamuus. Waxaana halkaa ku sugnaa qaar ka mid ah howlwadeenada wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee dowladda Hirshabelle. Ugu horeyn waxaa halkaa ka hadlay agaasimihii hore ee wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee dowladda Hirshabelle, Aamiin Mukhtaar.
Mar labaad iyo mar saddexaad waan ku faraxsanahay in maanta aan halkan ku wareejiyo. Mudana agaasime, soo dhawow. Runtii adoo ahal waxbarasho ahay oo macallin soo ahay, stage hoose ka soo bilaabay, soo noqday agaasime, soo noqday wasiir, inay wasaaraddu ka hesho runtii waxaan isleeyahay waa fursad ay wasaaraddu heshay. Marka waxaan rajeynayaa khibraddaada iyo aqoontaada inaad uga faa'iidinto si gaar ah. Haddana nin ahludiin ha tahay, waxaan rajeynaya insha Allahu in uun jiilka soo socdo dhammaantood ahludiin ay noqdaan, sababtoo qofka meesha joogto ayaa role model u ah tiimka soo baxa.
Sidoo kale waxaa isna dhinaciisa ka hadlay agaasimaha cusub ee wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee dowladda Hirshabelle, Axmed Cabdulaahi Bashiir.
Wasaaradda waxbarashada heerka aad gaarsiisayna maanta waa muuqataa oo wax la dafiri kara ma aha. Aadaa u mahadsan tahay. Sidoo kale waxaan rabaa inaan u mahad celiyo madaxweynaha dowladda Hirshabeelle, Mudane Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe, oo xaqiiqdii ii igmaday wasaaraddan. Wasaaraddan wasaarad baaxad weyn waaye.
Bah waxbarasho waa laisla wadayahay dee, nin kasta waa wadada waa soo wada maray. Waxaa laga yaabaa ilaa hadda dad macalimiin inay nagu jiraan, sida aan ogahay saaxiibkay Saalax oo kale iyo rag badan oo macalimiin ah inay wasaaraddu leedahay. Marka xaqiiqdii howlaa la qabanaya haddii la yidhahdana, waxay u baahan tahay iskaashi, cadaalad iyo wada socosho iyo information sharing wax la yidhahda in la sameeyo. Marka insha Allahu role model ayuu ii noqon doonaa saaxiibkay agaasime Amiin. Sida uu howsha u wadina ayay u soconaysaa insha Allahu. Si cadaalad ah ay ku dheehan tahay ayaan u wada shaqey doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Wixii iga meel marana waa la noqon doonaa oo qaamuus uu ii yahay. Marka insha Allahu waxaan rajaynayaa meesha uu gaarsiiyey wasaaraddu ee muuqata xaqiiqdii waa wax lagu faani karo. Wasaaraddu hadda wasaarad weynaa loo dhisayaa, howlo badanaa ka socdo. Ilaahay ayaa sababay, laakiin dadaalkiisa ay ku timid. Insha Allahu role model uu ii yahay, qaamuus uu ii yahay. Waxyaabaha qaar markay si iga noqdaan, waxaan rajaynayaa inaan si dhow aan u helo. Awalba team aan ahaan jirnay oo isla soconnay, waa ku mahadsan yahay. Sidoo kale waxaan rabaa inaan u mahadnaqo wasiirka iyo dhammaan wasiirada ugu horeeyo hadda asaa nala joogay wasiiru dowlaha wasaaradda iyo wasiirada kale, wasiirka wasaaradda iyo wasiir ku-xigeenka. Ayagana waxaan rajaynayaa inaan wada shaqeyn dhab ah aan yeelano siday agaasimihii hore u wada shaqey jireen.
Ugu dambeyn waxaa halkaa ka hadlay wasiir dowlaha wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee dowladda Hirshabelle, ahna xildhibaan ka tirsan baarlamaanka dowladda Hirshabelle, Yuusuf Sheekh Xasan Macalin Jaale Yuusuf Qaamuus.
Xaqiiqatan waxaan dhihi karaa agaasime Amiin Mukhtaar shaqa uu ka soo qabta wasaaradda. Anaga wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada anaga waxaan qiraa inuu wasaaradda kasoo shaqeeyey, shaqo fiicanna oo soo qabtay, meel fiicanna oo keenay wasaaradda. Marka waxaan leeyahay agaasime, aad u mahadsan tahay. Waxaan kaloo kaa rajeyhaan insha Allah sidii wasaaradda waxbarashada aad u kala kicisa inaa wasaaradda lagu geynaa u kala kici doontid waa kaa rajeyhaa, maadaama aad tahay nin shaqo. Agaasim, waxaan ku leeyahay hambalyo, waa mahadsan tahay. Wasaaradda insha Allah kuma ilaabi doonto hadduu Ilaah yiraa sida wanaagsan uga soo shaqeysa. Waxaan kaloo rabaa inaan mahad gooniya usoo jeedisho shaqaalaha ka shaqeeyey. Agaasimaha kaliya qabama karey, sida oo warkiisa ku xusa waxaa kamid ahayd shaqaalaha carbisan u carbisan inay wax qabtaan ayaa heerkan soo gaarsiiyey wasaaradda. Agaasimaha waxa uu ahaa hogaamiyihii wasaaradda, shaqaaluna waxa uu ahaa garbihiisay ahaayeen. Annagana waxaan ka shaqeynaynaa dhinaca booliska iyo siyaasadda. Haddana wasiirada, agaasimaha aadan u faraxsanayna shaqada qabtay. Agaasimaha cusubna waxaan leeyahay Axmed Bashiir Cabdullahi, soo dhawaaw. Sida hore lagugu sheegay, wasaaraddan waa wasaaradda jiil Soomaaliyeed, ubad Soomaaliyeed ayaa wax lagu barow hayaa. Adigana maadaama aad tahay khabiir kasoo shaqeeya waxbarashada, waxaan ku leenahay soo dhawaaw. Waxaan rabaa inaan si gooni ugu mahad celisho madaxweynaha dowladda Hirshabelle Cali Cabdullahi Xuseen oo horena ugu doortay wasaaradda waxbarashada agaasime Amiin inuu uga dhigo agaasimo, maantana uu soo doortay agaasime Axmed Bashiir Cabdulaahi. Madaxweynaha waxaan leeyahay aad umahadsan tahay sida hufan oo ugu soo doortay wasaaraddan dad khubaro ah oo wax fahansan, waxbarashadan wax ka yaqaano. Madaxweynaha waxaan leenahay mahad ha kaa gaarto madaxweyne, aad umahadsan tahay. Qofku shaqada loo idmaday amba loo dhiibay haddoona khabiir ahayn sida agaasime Amiin oo kale, wasaaradda heerkan maanta ay joogta ma gaarsii kariyo. Marka waxaa farxad noo ah haddana maanta inuu haddana agaasimihii noo yimid Axmed Bashiir Cabdullaahi, isagona lamid ah agaasime Amiin oo kale ah, waxbarashada kasoo shaqeeyey, khabiir ah, aqoon-yahan ah. Aad aan u faraxsannaha maanta in waxaa uu agaasime ka noqdo wasaaradda waxbarashada.
Liibaan Cabdulle Maxamed, Liibaan Somali Cable TV, Jowhar.
Warka telefishinka Somali Cable ayaa daawanaysaan oo idinkaga imaanaya stuudiyaha telefishinka uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Markaana akhbaaraadka caalamka. Iiraan ayaa waxa ay bartamaha magaalada Tehraan aas qaran ugu sameeyeen saraakiishii, jenaraaladii iyo saynisyahanadii looga dilay intii uu socday dagaalkii Iiraan iyo Israa'iil ee ka hulaaqmaya gobolka Bariga Dhexe. Dhinaca kale, madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa waxa uu sheegay toddobaadka soo socda in ay suuragal tahay heshiis xabad joojin ah in ay ka dhaqangeliyaan Gaza.
Iiraan ayaa maanta oo Sabti ah aas qaran u sameyneysa ku dhowaad 60 qof oo lagu dilay dagaalkii 12-ka maalmood socday ee ay la galeen Israa'iil. Dadweyne kumanaan gaaraya ayaa iskugu soo baxay fagaaraha magaalada Tehraan, iyaga oo ku labisan dhar madow, ruuxayana calanka dalkooda ee Iiraan, islamarkaana sitay sawirada saraakiisha iyo saynis yahanada dhintay. Dadka aaska loo sameeyey waxaa ka mid ahaa Maxamed Bagheri, taliyihii guud ee ciidamada qalabka sida ee Iiraan, iyo Xussein Salami, taliyaha ilaalada kacaanka Islaamiga ah ee IRGC. Labaduba waxay ka mid ahaayeen dadka ugu saameynta badnaa ee dhanka difaaca iyo amniga Iiraan. Geeridoodana waxaa laga dareemay guud ahaan ee Iiraan, waxaana ay keentay dareen qaran oo murugo iyo caro ishuwan xambaarsanaa. Waxaa sidoo kale aaska qeyb ka ahaa saynis yahano caan ah sida Doctor Maxamed Mehdi Tehranchi oo ahaa madaxa jaamacadda Azad ee Tehraan. Saynis yahanadan ayaa waxaa lagu eedeeyey in lagu bartilmaameedsaday duqeymaha lala beegsaday xarumaha cilmi baarista nucleer-ka, taasi oo qeyb ka ahayd dagaalkii dhowaan ka qarxay gobolka Bariga Dhexe. Aaskan ayaa waxa uu kusoo beegmayaa xilli ay weli jirto xiisad xoogan oo gobolka ka taagan, kadib markii Mareykanka uu si toos ah ugu lug yeeshay duqeymaha xarumaha muhiimka ah ee Iiraan ee Fordow, Natanz iyo Isfahan. Madaxweynaha Mareykanka Donald J Trump ayaa waxa uu sheegay inuu gebi ahaanba ka fiirsan doono inuu mar kale duqeeyo Iiraan, taasi oo sare u qaaday cabsida laga qabo in dagaalkani uu mar kale dib u qarxo. Dhinaca kalena, isla Mareykanka ayaynu ku guda jirnay, madaxweynaha dalkaasi Mareykanka Donald Trump ayaa waxa uu sheegay in ay suuragal tahay toddobaadyada soo socda heshiis ka dhaca Gaza oo Xamaas iyo weliba Israa'iil uu ugu kala dabqaadayo. Donald Trump ayaa waxa uu sheegay in xabad joojin u dhexeysa Israa'iil iyo Xamaas laga yaabo in la gaaro toddobaadka soo socda, sida uu hadalka u dhigay. Isagoo la hadlayay warfidiyeenka ayaa Trump waxa uu sheegay in uu rajeynayo is-afgarad dhow kadib wadahadallo uu la yeeshay qaar ka mid ah dadka ka shaqeynaya dadaalada nabadda, inkastoo uusan faahfaahin cidda uu la hadlay. Reer Gaza ayaa rajo iyo walaac isku dheehan wajahaya. Wariyaha telefishinka Aljaziira uga soo waranta Cumaan, Nowr Codeh, ayaa waxa ay sheegtay in hadalka Trump uu noqonayo war ay soo dhaweynayaan shacabka reer Gaza, islamarkaana wajahaya duruufaha adag iyo duqeymaha ishuwan, balse ay jiraan, bay tiri, caqabado badan. Xilligan ma jiraan wax wadaxaajood rasmi ah oo ka socda gobolka, ayay sii raacisay Nowra oo Cumaan uga soo waranta Aljaziira. Waxay intaasi ku dartay in wadahadalada xabad joojinta ay soo xoogeysteen kadib markii uu istaagay dagaalkii u dhexeeyey Israa'iil iyo Iiraan. Israa'iil oo wajahaysa cadaadis diblomaasiyadeed iyo mid gudaha ah ayaa ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu waxaa lagu soo waramayaa in uu halis siyaasadeed geli karo haddii uu ogolaado xabad joojin Gaza ka dhaqan gasha. Si kastaba ha ahaatee, warar ayaa waxay sheegayaan in ay suuragal tahay inay Israa'iil aqbasho xabad joojinta haddii ay ka hesho heshiisyo diblomaasiyadeed oo ay la gasho wadamada Carbeed, iyaga oo taageero ka helaya maamulka Trump. Xamaas dhankeeda ayaa waxa ay ku baaqday in Israa'iil ay joojiso dagaalka oo ciidankeedana ay kala baxda Gaza. Xamaas dhankeeda waxa ay dalbatay in Israa'iil ay si buuxda u joojiso duulaanka gardarada ah ee Gaza ay ka wado, ayna ciidamadeeda kala baxdo dhulka ay qabsatay tan iyo bishii Maarso. Sidoo kale waxa ay rabtaa in damaanad Mareykanka ah ay hesho si loo sii wado wadahadalada iyo in Israa'iil aysan mar kale jebin heshiiska haddii loo baahdo waqti dheeraad ah. Caalamka ayaa dhankooda waxaa isa soo taraya cambaareynta xooggan ee xasuuqa ka socda Gaza. Marka laga soo tago hadalka Trump iyo guud ahaanba Washington, waxaa isa soo taraya eedeymaha caalamiga ah ee ka dhanka ah Israa'iil. Kadib markii warbixino cusub laga helay warbaahinta gobolka Bariga Dhexe ayaa waxa ay muujinayaan in askarta Israa'iiliyiinta ah la faray in ay toogtaan dadka rayidka ah ee doonaya gargaarka bini'aadanimo. Qaramada Midoobay iyo ururada gargaarka ayaa ku tilmaamay xaaladda Gaza xasuuq loogu gabanayo gargaar, iyada oo dad badan lagu dilay meelaha cunto qaybinta, halka ay dhimashada ka badan tahay 550 qof tan iyo dhammaadkii bishii lasoo dhaafay ee May. Ugu dambeynna, Mareykanka ayaa waxa uu garwadeen ka noqday heshiiskii loogu kala dab qaadayay dalalka Ruwanda iyo weliba sidoo kale Congo, waxaana kulankan uu ka dhacay wasaaradda arrimaha dibadda ee Mareykanka, iyada oo uu goobjoog ka ahaa wasiirka arrimaha dibadda ee Mareykanka Marco Rubio. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa garwadeen ka noqday heshiis nabadeed oo ay kala saxiixdeen Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ah ee Congo iyo weliba Rwanda.
Xilli colaad xoogan ay ku dhex jirtay labada dal. Heshiiskan ayaa waxa uu ka dhacay xarunta wasaaradda arrimaha dibadda Mareykanka, waxaana u kala saxiixay xogayaha arrimaha dibadda ee Mareykanka, waxaana u kala saxiixay wasiirada arrimaha dibadda ee labada dowladood, iyagoo uu garab taagnaa madaxweyne ku-xigeenka Mareykanka JD Vance iyo xogayaha arrimaha dibadda Mareykanka Marco Rubio. Trump ayaa heshiiskan ku tilmaamay guul diblomaasiyadeed oo cajiib ah, isagoo ballan qaaday taageero Mareykanka ah si nabadda loo adkeeyo. Xiisadda u dhexeysa Congo iyo Rwanda ayaa cirka isku shareertay bilo ka hor, kadib markii fallaagada M23 ay qabsadeen goobo istaraatiiji ah oo ku yaala bariga Congo, taasoo keentay kumanaan dhimasho ah iyo barakac boqolaal kun oo qof. Dowladda Congo ayaa markaasi Mareykanka ka codsatay caawimaad amni, iyada oo la rumaysan yahay in ay beddelkeeda siisay helitaanka macdanta muhiimka u ah warshadaha caalamiga sida coltanka. Qatar ayaa sidoo kale door muhiim ah ka qaadatay dhexdhexaadinta, iyada oo martigelisay kulan u dhexeeyay madaxweynayaasha Congo iyo Rwanda. Rwanda ayaa marar badan beenisay eedeymaha sheegaya in ay taageerto fallaagada M23, balse waxa ay si cad u sheegtay in joogitaankooda militari ee gobolka uu yahay mid difaac ah oo ka dhan ah hanjabaadaha ka imaanaya kooxaha hubeysan ee ka dagaalama halkaasi. Diblomaasiyiinta waxa ay sheegeen in qodobka ugu adag ee la isku mari waayey uu ahaa ciidamada Rwanda in laga saaro guud ahaan dhulka DR Congo, arrintaasi oo Kigali ay si cad uga biyo diiday. Inkasta oo heshiiska si weyn loo buunbuuniyey, haddana lama caddayn in uu damaanad qaadayo bixitaanka ciidamada Rwanda. Wakiilo ka socda labada dhinac ayaa waxay sheegeen in ereyada ka bixitaanka iyo ciidamada Rwandaba aan lagu darin dukumentiga la saxiixay, si looga fogaado muran dheeraad ah oo sii socda. Inkasta oo xafiiska madaxweynaha Congo uu sheegay in heshiiska uu dhab ahaan dhigayo bixitaanka ciidamada. Ilaa iyo hadda faahfaahinta heshiiskani si rasmi ah looma shaacin, waxaana weli taagan su-aalo muhiim ah oo ku saabsan sida loo fulinayo iyo waxa ka dambeeya ballanqaadka Washington. Wadahadallo hore oo Qatar iyo Angola ay dhexdhexaadinayeen ayaa hore u fashilmay, taasi oo muujinaysa sida ay uga adag tahay nabad waarta in laga hirgeliyo gobolkaasi ee colaadda sokeeye ku baahday tobannaankii sano ee lasoo dhaafay. Qodobada wararka caalamka ayaa ugu dambeeyay guud ahaan warkii dunida ee telefishinka Somali Cable. Aniga iyo akhyaarta igala qayb gashaba, inta aynu dib u kulmi doono, nabadgelyo.